الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay yaa mahadda subxaanahu wa tacaala naga dhigay muslimiin. Waa waxa ugu weyn oo Ilaahay uuna siiyey oo khaniimada ugu weyn oo adduunkan nafci noo ah, aakhirana noo ah, waa islaamnimada. Hadda waxaa weeye Ilaahay yaa mahadla, haddana waxaan ku kulansannahay beytun min buyuutillaahi tacaala, guri Ilaahay guryihiisa ka mida, annagoo markaasi Alle marti u ah subxaanahu wa tacaala. Ilaan guri markaad timaado waxaad marti u tahay markaasi qofkii lagu magacaabay oo lagu sheegay. Ilaahay beytkiisa haddaad timaado waxaad tahay min duyuufi raxmaan, Ilaahay duyuufuraxmaankaa ka mid tahay. Marka taas iyada laftirkeeda haddee Ilaahay marti loo noqdo Rabulciza, waxaa weeye marti ka sharaf badan ma jirto. Qofku waxaa weeye ictikaaf uu iska niyeysanayaa intii salaada ka horaysay iyo intaan ka dambayso oo werdinaayo. Hadal badan markaasi maaragtay ma sheegayno, laakiin wax yaroo maaragtay maantana caam iska ahoo muuqda caalamkan, zamin iska fog maaragtay fasahaadkiisa oo batay, dadka muslimiinta dhibaata ay ku dhacday, dhibaatadana waxay ayagu ay kasbadeen ay yihiin, welina ay daba joogto. Inaan wax ka xasuusanno, waxaan ku sugannahana wax ka ogaano, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ay noo caddaynayaan, wax naloo kaga digana ay tahay oo haddaan yeelno ay maaragtay arrintu sidaas noqonayso, waxaa weeye maaragtay aan laga fakanaynin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasahaad ayaa daahirowdha Ilaahay, waa aayad qur'aan, waa taqaaniin qur-aanka suuratu Ruum. Fasahaad oo nooc kasta iska leh, waxau noqon karaa abaaraha, colaadda dadku isdilaayaan oo la islayhaayo, cudurrada dadka dhammayhaaya, wax kasta oo waxaa weeye maaragtay musiiba ayaa fasahaadkaas u noqon karaa. Xaggee ka daahiray marka? Xaggee lagu arkay? Bariga iyo baddaba. Ilaa hadda adduunyadan maanta aan joogno oo samadan samaa-udunya hooseeda aan joogno, waxa ku yaalla waa bari amba waa baxar waayo, bad waayo, meelna bad waayo, meelna bari waayo. Intaasba waxa weeye fasahaad ayaa ka muuqda. Maxaa keena marka in maaragtay masaa'ib aan herayn ay jirto, abaaro aan heraynin, khawf min alcadow, cadow laga baqaayo? Waa musiibo aad iyo aad u weyn waaye oo joogto ah. Haye, cudurro markaasi aan la aqoonin oon daawo loo haynin oo dadkii adibada ahay ay ka wada caajiseen, waxaasoo dhan waxaa weeye fasaad fil ardi waaye. Fasahaadkaas ayaa keenay. Arladu ma ayada ayaa maaragtay shay Ilaahay intifaac u sameeye waaye? Ma dhulka ayaa waxa sameeye? Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, fasahaadka yaa meesha ku sameeye? Fasahaadka waxaa ku sameeyey inta fasahaadka laga reebay oo Ilaahay uu ku kalifay inay ka joogsadaan, khaasatan insiga bani aadamka iska dheh. Asagaas ayaa maaragtay la faray arladaa inuu wanaag ku joogo. Maxaa yeele aayad kale Ilaahay wuxuu dhahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, arlada ha fasahaadina markii Ilaahay hagaajiye ka bacdi. Arlada maxaa Ilaahay ku hagaajiyey? Waxaa weeye biibcaasi rusul.
Ilaahay rusulow adduunkan u soo diray, rusulaa la soo diray. Dadka keligood laguma sii dayn carrada. Wax wax u sheega oo jidka saxdaa oo Ilaahay loogu dhowaado, silaaxooda adduunya midkooda aakhiro uu ku jiro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray, rasuulaa loo soo diray. Bani aadamka caqligiisu kuma filna. Culummada islaamka oo maaragtay cilmigan cilmu kalaamka iyo ka hadla waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana sax weeye. Ilaahay horta cabas uu ka nasahan yahay. Ilaahay cabas wax kastoo Ilaahay sameeyey, quraanshadan haddaanan u jeedin si fiican micnay ku fadhida, adduunka shaqay ka haysaa. Waa kii annaga ma ogin micnay ku joogtaa, cid samay karta maa jirto, ma jirto. Annaguna sidaan ku bani aadamka, annaguna sidaan ku joognaa, addooman Ilaahay yaan wadana. Wax aan dheernahay ma jirto. Haddaa fiiriso, wax Ilaahay nagu karaameeye mooyaane wax aan dheernahay ma jirto. Bal waxaaba laga yaabaa dad badanoo saalixiina tamani jiray inay quraanshadaas camal iyo iska naqdaan. Maxaa yeele waxay u leeyihiin xisaab iyo maaragtay waxaas maba ka caymanay leeyihiin annaga, ilaa waa rumaysan yihiin moogta wax biri qiyaamo dhacay og yihiin. Markaa dee waxaa markaasi loo soo diray rususha cayaar cayaar ma aha. Bani aadamka waxaa weeye caqli waa lala abuuray, caqliga waa la abuurayba, caqli waa lala abuuray. Abuuna Aadam oo arladan laga abuuray, wixii asaga ka soo farcamay oo basharka ah caqli waa lahaya hadda, laakiin caqligu keligiis wax ma taraa, waxba ma taraayo. Caqliga mujaradkiisa cidou wax ka celi kara ma jirto. Maadaama caqliga uu u baahan yahay wax jaheeya, Ilaahay subxaana wa tacaala rusulow soo diray. Rusushii markii la soo diray ayagaa caddeeyey oo Rabbulciza xaggiisa laga soo diray. Weliba hadda waxaa weeye jinsiga basharka ayagaa laysu diray. Malaa'ig hadda lama baashiri karno. Malakul Jibriil ayaa hadda nabiga calayhi salaatu salaam waxyiga u keeni jiray laba jeer mooyaane, inta kaleentood suurad basharahu u imaa jiriye, calaashaan lama xamili kare moogta. Marka rususha malaa'igta loo soo dhiibaayey waxyiga sida badan waaye Nebiyullaahi Muusa. Ambiyada rususha waa malaa'igta waa la kulmi jiriyey, laakiin hadda asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala toosaa waxyiga loo maqashay jira. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman uba Ilaahay nabi Muuse waa takliima, waa Ilaah la warramay. Ambiyada kale kulli waa lala warramay, laakiin biwaasita waaye, waa maaragtay waa la soo gaarsiiyey. Rususha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diray in dadka manhajkay mari lahaayeen inay u caddeeyaan. Waxay nagu noqonaysaa marka xuja calaynaa waaye, annagay xujo nagu taha marka. Walaa tufsiduu fi lardi ayuu dhahay Ilaahay bacda islaaxihaa, arlada ha fasahaadina markii Ilaahay hagaajiyey kabacdi. Ilaahay arlada muxuu ku hagaajiyey? Rusulow Ilaahay soo diray. Haddii rususha la raaco arladu waa hagaagsan tahay, laakiin haddii laga leexdo jidkii ambiyada laga leexdo, qaar ahaan hadda annaga ummati Maxamed aan anaga ugu dambayna ummado wax naga dambeeya ma jiraan. Aakhiru dunyaa annaga ayaa joogna. Waxaan markaasi arladu ku hagaagi kartaa ama adduunku ku hagaagi karaa inaan rasuulka raacno calayhi salaatu wasalaam, oo diintii maaragtay kitaabkii munazal min cindi rabbi alcaalamiin inaan dastuurkaas Ilaahay aan ilaalino. Haddaan ka leexanna sow maahan amarkii Ilaahay aan diidna markaas. Ilahay waxau dhahay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Hadda amarka Ilaahay haddaan diidna maxaa noo dambeeya? Ilaah noo sheega marka waa ahlu naar qofka amarka Ilaahay ka leexa, wax kale male, jaasinuu iska leeyahay. Jannada iyo naarta hadda Ilaahay wax dana ka ma laha, cadaaladda Ilaahay waaye, cadaaladaa loo sameeyey. Ilaa hadda dacwadaba hadda haddii maaragtay dad isqabtaan waa la dacwooha moogta, meel la aadaa la rabaa si daalimka iyo madluumka loo kala reebo, oo midka faasidka iyo midka muslixa In markaasi loo kala reebo oo la kala ogaado. Haddii sidaan laysku daayo oo laysdilaayo, dulmi laysku dilaayo, fasahaad la samaynaayo, Ilaahay amarkiisi la khilaafay, rusushii lagu caasiyey, saas haddii laysku daayo, ayna rabbulcaalamiin marka? Aawa rabbulcaalamiinka koonkaa iska lahay? Adiga ma isi samaysa, adiga ma isi samayso iska dhigay maaragtay adduunka anaa imid, haddaan rabo anaa ka tega. Lucfigeenna bal fiiri, qof adduunyadan markuu imaahaya lagala tashada ma jiraa oo adduunyaa lagu geeyahaa la yidhi? Ma jiro. Adduunye qof lagala tashada asoo joogow arge, wax la soo marsiiye war kama haayo. Hadduu joogoo la keenane manhajkan raacaa layidhi, saan u socaa layidhi, meesaas laguma sii dayni. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ma abuurin sudan, waa tii aayadda qur-aankeed, bilaash looma abuurin. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan ow dha Ilaahay. Insaanku ma wuxuu u maleeyey in laga tegaayo marka si bilaasha ina uu meeshaan la iska keeno wax warba iska samayhayo? Laa, qof bilaash bilaash ku jooga ma jiro. Qofkii raaci waaya dariiqa Ilaahay, qofkaas waxaa weeye dariiqu dalaalow raaca. Laba wadda ma jirto. Wa anna haadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuhu yow dha Ilaahay, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Manhajka Ilaahay hal wadda waa Ilaahay yaa loo qaado. Subusha la sheegaayo nabigu soo ku tilmaamay jidow saasuu ushiisa meel ugu xariiqa wadda jid toosa, markaasuu jidada yareeruu ka baxshay. Subushu waa kuwaasuu dhahay. Waddo kastana waxaa halkaas ka jooga shaydaan. Qofku waa ka leexa moogta, dariiq Ilaahay kama leexano, wadda halkaasoo u qaada, shaydaanaa meesha jooga, shaydaankaasaa dafaaya. Shaydaan xaggee dadka u wadaa marka? Qur'aan ku sheegay, inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciiri buu Ilaahay. Ilaa haddaad dariiqi Ilaahay ka leexatay, xisbu shaydaanaa tahay. Xisbu shaydaanne, shaydaan Ilaahay muxuu dhahay xisbigiisa? Inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Shaydaanku waa yeera xisbi macnaa atbaac weeye. Axzaab haddii la maqasho bimacnaa dad israacsan waayo, waxbay isku raacsan yihiin. Baatil iyo markaasi khayr waxay ahaan ha ahaadaan, dad uun markaasi isku manhaj waa garanaysaan. Halkaas uu la tegaya markaas waddo kale Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas waddaa loo qaada. Ilaahay qofkii ka leexdane hore shaydaana u qaadayo. Waa meeshaasuu libaax taagan yahe, waddadii aad siiyaa warka soo leexaa lagu leew libaax waa sii socotay, libaaxi dafuu ku siiyaa meeshaas lee lagu sii ordow hayaaba. Calaashaan shaydaan ayaa ziinayhaya. Afaman zuyina lahu suu camalihi faraahu xasana. Dadkan hadda dunuubta gelaaya, maaragtay macaasida ku dhex jira, dadka dilaaya, dadka dhacaaya, waxa kufsanaaya, qoomuluudyaasha hadda soo baxay. Ee qoomuluudku waa soo baxa, ma ahan Nabi Luud dadkii loo diray oo waddankan meesha Urdu la yidhaahdo, Jordan meeshaasay eeday, meeshaas kale maaha. Nabigu xadiis saxiixa uu ku sheegay calaamaadka aakhiru zamaankaasoo ka warramaaya, waxay ka daahiri doontow dhahay satadharu min aakhiri hadihi lummat. Liwaadkaas waddan dadkaas waa la halaagay moogta, laakiin waxaa yaala asartoodii ummaddan aakhirkeedii ka daahirow rasuulku calayhi salatu salaam. Hadda tiradaba ka badataba hadda gaala waxayba jidaysteen ayagu markaasi waaba nimanaa isqababa. Intaas waxa weeye jebin ay jebaayaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay ka hor imaanayaan. Naagaa isqabay yidhaahdeen, khilaafan inay khilaafaan Rabbulciisa, Rabbiga koonka abuur. Laakiin Ilaahay dan ka ma laha. Ilaahay wax ma duraan, waxna ma anfacaan moogta. Annaga ducafaan moogta, qofku wax naga hadleeya horaan ka gowrici lahaan haddaan awood ulaana. Waa la daajinayaa markaas, waa loo keliya. Inamaa numli lahum liyasdaaduu isman ow dha Ilaahay. Waa u kaadaynaa howdha Ilaahay. Cumri dheeraa la siihaa, lacagaa la siihaa, adduunka wax kastaa loo furay, dayaaradaa lagu buubaa aragteen, maraakiib, teknolojiyo waa loo sugayaa. Liyasdaaduu isma waa inay dembi badsadaan si hadhow qiyaamo loogu jaasiyo. Qof kastoo daalima waa la kortow haayaa. Xadiiskii Saxiix Muslimka ee dhiga waxau ahay, nabigu waxau dhahay: in Allaha la yumli lidaalimi. Daalimka Ilaahay waa sugaa. Dulmiga haddou galo hore laga qaba maa. Xataa idaa akhadahu lam yuflithu.
Markii Ilaahay qabta sii daymaa. Qabasho waxaaba kuwa moogta ajashiyaa dhammaahaysa, waa dhimanaa qofkii moogta. Markaas qof dhintoo soo noqaa ma aragteen idinka sidii loola tegay waay moogta. Dadkuna waxay ku qasban yihiin kuwa gubaaya gaal iyo dee wax walba ogta. Dadka muslimka waa isqabreyhayaan, sharciga iska maraayaan. Gaaladaas hadda qaar badan maaragtay debaa lagu gubaaya, naartiyaa loo sii damaandaa loo sii dhigayaa, naaro u socda hadda naarna hadda waa lagu gubaa. Marka jaahilnimada, diin la'aanta oo waxaan diin lahayn inay faa'iido lahayn. Wiilka ou dhalay oo birigiisa adduunya aakhira ka shaqaynaaya ayaa gubaayaba, saa u horhayaa leeyahay. Sida adiga aabbahaa oo dhinta aad u duuganaysid oo kale, hew ninka aabbihiisa uu gubo waayo. Waa aragteen hadda walba caalamka meel walbaa loo jeedaa moogta. Dad ka tiro badanna ma laha, bal waaba ka badan yihiin muslimiinta, waa ka badan yihiin wax badan. Dibkaasaa lagu qabanayaa. Markhaati wuxuu u yahay in naaru dunya naarul aakhira u soo socoto. Dacwada islaamkana cidaysa gaarin ma jirto. Maanta caalamka waa hal tuulo adduunka. Qof laga yeelaya waxaas aniga ma ahayn, waxaas ma jirna, dhegayna shaq u sii hayni. Dadkii ay soo gaartaaba magaca soo u jeedaaba inta ka baxaaya oo aan dan ka lahaynin. Marka daalimka waa loo sugaayaa xataa idaa akhadahu lam yuflithu, la sii day maayo. Markaas meeshii lagu abaalmariyaan la geyha. Markaas waxuu nabigu shaahidsaday wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Suuratu dadkii hore oo ummadihii hore oo beeniyey ayaa laga soo hadlaayay moogtahay. Marka wakadalika akhdu rabbika u dhah idaa akhada alquraa. Qaryada hadda looma jeedo dee tuulo dhisan ama guri dhisan, waxba dana lagama dembi ma gelin moogta, dadka jooga waaye. Marka sidaasaa loo qabanayaa daalimka oo dhan, saas waaye. Kayfiye kasta oo loo qabtaba daalimka waa la qabanaa, yow rumay amba ha rumaysnaaday yuusan rumaysnayn. Ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilaahayna waa mid xanuun badan oo shadiida. Haddii waxaa weeye cadaab aliimnimo iyo shiddo iyo lagu sifeeyo, naaru le waaye, wax ka sokeeya ma aha. Waxaa kale aliim lama yidhaahdo, waa naartii uu ku waari doono, saasay noqonaysaa. Marka haddaba waxaa weeye basharku waxa Ilaahay ou sharfana waa asaga, waxa ugu xun haddou xumaadana makhluuq Ilaahay asaga waayo. In basharka lama kala reebin. Walaqad karamnaa banii aadamow dha Ilaahay, waa karaamaynow dha Ilahay, waa sharafnow dhahay bani aadam. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri. Hadda waxaa badaa la maraayaa, barigaa la maraayaa, hadda samadaaba lagu darsadaba moogtahay. Hadda waa wey waa kaas. Haye waayahay inaa in la karaameeye waraabaha juqahan ka buuxa iyo dawacada iyo weerka iyo libaaxa dooman ina qaataan badda sa galaan ma kasoo kaluumaysan karaan? Yaa ma suurtaabayso, Ilaahay ma siinin. Xoolaha ina galaan wax ma ka doonahayaan? Kama doono karaan. Haye bariga laftirkiisa meeshay doonaan ma tegi karaan, laakiin bani aadamku waa tegaa. Warasaqnaahu min adayibaati, waxyaabo wanaagsan oo dhiiba ayaan ku arsuqna dadka cuntadiisa bani aadamka iyo xayawaankan kale ma isla geelaan u jeedin. Hadda juqdaan ou daaqo waaya, geedahu cunaa, fiiri qodxo u cuno waaya, adiga ma ku noolaa kartaa? Waa kuhoos dhimane meesha. Calaashaan Ilaahay kuma sameyn, adiga waa lagu karaamiyey moogta, wax kaloo qurxanaa lagu siiyey. Haddii la yidhaha waxa uu cunaayo adiga, waxaad adiga cunaysa haddii la siiyane aad iyo aad u cunaa u jecel yahaba. Xoolaha waa aragteen waxa dadku cunaayeen say u rabaan, markase waysan heli karin moogtaha. Laakiin ayagu annagu waxay cunaan ma ku noolaa karnaa? Ma ku noolaa karnaa. Karaamadii ka mid tahay. Haddii qofkii la karaameeyo inuu amaalgud sameeyo oo maaragtay wanaag iyo uu ka soo baxo oo ciddii karaamaysay inuu ogaado lama rabo. Rabbilcusiis saas u karaameeye, waa ka tageen meel walba fasaad adduunka, fadahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Ayagana maxaa ku dhaca marka? Musiibaa ku dhacda marka, abaaraa ku dhacay, colaadaa ku dhacday. Ha harsanin, ha noolaanin cabsi dadkii oo iscunaaya. Dadka waxa isku diraya macaasida waaye. Dadkii isma dilow haayaanoo Waxa isku diraya macaasida cuquubaa looga dhigaa, cuquubatan calayh, waa la isku sallidayaa. Maxaa yeele Ilaahay Qur-aanka waa tou dhahay: wakadalika nuwalli bacda daalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuuna. Daalimiinta waa la isku, aayaddaas nuwalliid bimacnaa nusallidu waaye, tafsiirka koowaad saas waaye. Daalimiinta Ilahay waxau dhaha waa isku diraynaa, waa islayhayaan, waa islayhaya, eber iska dhigayaan, waxa isdhammayha daalim iyo daalim waaye, mugta u badan yihiin. Waxa hadda adduunkan isku layha daalim iyo daalim waaye. Sababtu maxay tahay marka? Bimaa kaanuu yaksibuuna waaye, waxay kasbadeen waaye, dembigii ay galeen ayaa la isugu diraaya. Marka fasahaadkii, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabad aydi nnaasi udha Ilaahay. Fasahaadka maxaa keenay marka? Musiibada maxaa keenay? Dadku waxay kasbadeen waa udha Ilaahay, bimaa kasabad aydi nnaasi. Maxaa loogu dhedhes, maxaa loo yeelaa fasahaadku? Maxaa uga daahiray? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu yow dha Ilaah, si ay u dhedhamiyaan wixii ay sameeyeen oo macaasida ahay qaar ka mida waayo. Weliba hadday intay dhedhamiyaan oo dembigi intay sameeyaan haddii lagu sii day lahay, hal qof ma joogina adduunka maanta. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, si ay u dhedhenshaan waxay sameeyeen oo macaasiya barkeed ay u dhedhenshaan, wax un ka mida, nus iyo hadda la dhihi maayo, wax un ka mida waayo. Maxaa loo yeelay? Lacallahum yarjicuuna. Waxaa loo dhedhensiiya, loo imtixaanayo bal inay baraarugaan oo isidhaahdaan warsaanu tala maahine, seen waxaan ugaga baxnaa. Lacallahum yarjicuuna ilaahay waxaa loo yeelaa saas oo cadaabka loogu dhedhensiiyayo, ayagana sababtooda ku yimiday waayo. Lacallahum yarjicuuna, bal inay soo laabtaan. Lacallahum yarjicuuna haddii la waayo oo wax soo laabta la waayene, saa la yeelaa haddii la yidhaha, soo maaha, weligiis waa daa'imaya. Waxaa lagu gaaraa kii aakhiraa lagu tegaa, kii aakhiraa lagu tegaa. Lacallahum yarjicuuna amaa lahaaya hadda maanta cid soo naqee amaa la arkaa? Maalin walba waa laysuga dembiyaa lasii galo waaya, soo maaha? Adduunyada waa dhammaanaysaa. Adiga adduunyadaada waaba dhammaataba. Meeqa daalimhaa soo dhammaatay caalamkan hadda? Yaa ka jooga? Taariikhaa ka joogta, taariikh sayi'a ka joogta, dibna ugu soo laabo ma kale adduunkan, ilaan ayagu marka horeba isma keenay moogta, ikhtiyaarkooda kuma imaan, haddana ikhtiyaar la'aantooda. Qof hadda waxaa aan dhinta dhahay maad aragteen? Qof walba wax dhil hadday qabtaan intaasoo dhakhtar tegaa, intaas sii noola waayo, qof ka yeelaysa ma jirto. Calaashaan waxaa weeye ayagu marka horeba lagalama tashanee de adduunka in la keeno, cid kala tashata ma jirto. Lacallahum yarjicuuna waa la waaye, waa lagu tegey. Marka haddii lagu tago xisaabkii Ilaahayaa la tegaaya. Waxaase meesha taalla dadku in qiyaamo ina la tago wax jiraan ee la isjaasinaayo yaa rumaysan waayo? In yaroo aqaliyaha rumaysan, in aqaliye ah ayaa rumaysan. Ku talagal Ilaahay yaa xugmiyey, laakiin asagoo Ilaahay xugmiyey subxaana wa tacaala, haddana dadka waa la cadaaba, waa la jaasinaa. Taasna Ilaahay yaa xugmiyey subxaana wa tacaala. In dadka wax loo sheego waxaan ka leexa la yidhaahdane Ilaahay yaa jideeyey. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati. Ilaahay rasuulkiisa waxu dhahay dadka waddada Ilaahay ugu yeeraa la yidhi, xikmo iyo mawcido xasanaa dadka waxa loo sheego, ha waxa la tusiyo. Hadda qofkii markaasi wax ku qaada waaye asay jirtaa, xurriyatu tasarufka la iskama qaadin. Marka adduunyadii waa adduunye fasahaada lagu jiraa caalamka dhammaantiis. Annaga waxaa nala dhahaa Soomaaliya nalaku magacaabaa. Waxa weeye waa ogtihiin waddanka waxa yaalla, wax soo jiri jira, wax hadda jira, muslimiina un ka dhama mayso. Alxamdu lilaahi, waa kanoo hadda khayraa la qabaa intii un dad muslimiina ay joogaan, masaajidda imaahayaan, Ilaahay ka cabsanayaan, dad saalixiina waa joogayaan. Rasuulkaana sheegay calayhi salaatu salaam, laa tazaalu daa'ifatun min ummatii ou dhahay. Daa'ifo aale wax yaraa laga xisaab moogta ka suuli maysa adduunkan oo markaasi ku camal falaayo diinta ilaa markaasi waxa waaye laa yaduruhum man khaalafahum, qofkii khilaafa xataa oo ka leexda waxba u dhimi ma karo, xataa ya'tiya amrullaahi u dhahay.
Amarkii Ilahay intuu ka imaanoo qiyaamadii ka dhacaysa waaye. Wahum calaa daalika, iyagoo saas ku sugan. Waa maamul Ilaahay. Qof walba marka waxaa weeye waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo war daa'ifadaas ka mid naqa is yidhaah. Qiyaamo laga soo naqa maayo, camalfalna meeshaanaa loo sameeyey. Waxaa wara fursad ku dhaafaysa waa adduunyadu. Haddee maaragtay adduunya fursad ahaynin, toosaa qiyaamada naloo gey lahay. Abuunaa Aadam iyo Xaawo janno in laga soo bixiyey, inkastoo jannadaas ma jannadan caadiga hay aheedoo hadda aakhiro jirta, mase janno kale war badan uu ka jiroona taas geligii janna uun laga soo baxshay moogta, iyagoon waxba shaqaysanaynoo say rabaan u nool adduunyadaa la keena. Marka abuuna Aadam markaa dee islaantaada u shaqaysanaya beerfalaa beerfalow shaqow galay, marka dhibaataa timidee moogtahay, sababna waa laheedoo asbaabaa loo sameeyey. Marka adduunyada saasaaba naloo keenaba. Haddii asalkeeni laga soo baxsha jannada ee adduunyada la keena, xaggeen aadaynaa? Adduunyada waa sii suubsaneed markaas Ilaah ugu talagala meeshaan. Cidaan meeshaan la marsiina aakhiro aadi mayso. Aakhirana daaruljasaa la yidhaah, laa daarulcamal. Shaqada meeshaan waaye. Ninkii maaragtay aan shaqaysan oo beeraha marka la abuuraayo beertiisa abuura oon falan, haddii dadkii beeraleyda badarku soo go'o xaggee wax ku hayaa? Kaasaaba roomba. Kaas dadka weyna u qaraabto, hebelow wax isii lee, dadku badarka la cuna wixii uu maaragtay saas kaas waaba faka karaa. Laakiin aakhiro markii la tago, hebelow camalkaaga wax iga sii ee aan waxaan camalka dhigtay jannada aan ku gale, cid laga yeelaa ma jirto. Cid wax sii haysa ma jirto meeshaas. Qofba wuxuu la tega waaye. Jiscinka aad qaadato ayaa kaa horreeya, wax kale ma jiraan. Marka hadda dhibaatadu saasay u badan tahay, mashaakil ku jira. Mid maanta annagu aan abuurnay maahan, waa naloo kaga horreeyey, naloo kaga horreeyeyna cudurdaar noo naqa mayso. Qof walba diintu waa soo gaartay moogta. Qur-aankan kariimka Ilaahay lama bedelin, lama taxriifin sidii Towreed iyo Injiil iyo kutubta naga horeysa. Niman oo culummo isku sheegayo shayaadiina ayaa u bixi jiray, markaasay bedeli jireen meeshaan sidii Towreed oo kale, aayatu rajmi oo kale rajmigayna ka bedeleen, waxay xoogaa dhilahoo canaana ay meesha ku qoreen. Kutubkii minii la soo qaaday waxba kuma yaaliin. Dadkii soo gaaray haddii loo sheego eber, laakiin qur-aankeenna maya. An Ilaahay yaana ummatu Maxamed sharaf iyo karaama Ilaahay siiye. Waatuu dhahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. U Ilaahay qur-aanka, dikriga qur-aanka waaye, annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalayna. Ma dhici karta marka hadda adduunka qof gaal iyo muslim waxuu sheega ha sheegta, cid ina soo baxda kitaabka qur-aanka aayadihiisa ina tirta bedeli karta. Hadda u lala hortaagaya seef iyar ma leheeday, cid isku day kartana ma jirto. Siday u hirgasho waaye, maba ku ilhaami kartaba. Taas xigmad dheeraa ku jirta inaan lagaa yeelaynin. Waagii horo ayaa dadkii ahaayaa waxaan jideeyey, waxaan saan ka dhigay, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeela dastuurkii rabbaaniga ahay oo nabiga lagu soo dejiyey sidiisi waaye. Adigana waa soo gaartay, waa lagu baray, waa akhrisay. Waalima waa tagaa qur-aan ma akhriyo weynaa moog. Qur-aankii sidii nabiga loogu soo dejiye waaye, sidii loo kamilay waaye. Xajatulwadaaci, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan owna Ilaahay nabiga lagu soo dejiyey. Wax yarow nabigu ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, wax yar uu ka dambeeyey. Wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila Allaahi, aayaddaasaa qur-aanka ugu dambaysay. 80 maalmooday ka dambaysay alyowma akmaltu lakum, 80 waaye. Bacdana Ilaahay rasuulkiisa waa oobsadaba. Ila adduunka wax uu ka qabaayo ma lehe moogta. Haddaa adigu meel shaqadeeda aad dhammaysay ma iska joogay? Shaqaa lagu diray moogta, shaqadii waa dhammaysay. Marka maamaa iska fadhee, meel ka khayr badanaana meel kuugu taalay moogta. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa u Ilaahay. Hadda markay hawshiisa dhammaysa nabigu calayhi salaatu salaam mihii u rogneedaa Ilaahay u waday. Adduunyadan saan u taala jib iyo dhibaato ku joogay, dhiiggiisaa la bannaystay, cirdigiisaa la bannaystay, dhibaataa lagu jeeday, kitaabkiyaa laga soo horjeeday. Intaasaa maaragtay haw dagaalowba ku jiraba, dagaalow ku jiray. Dadki waa lala soo gaarsiiyey.
Allaahumma hal ballaqtu, khudbadii dheereeday markuu waxa sheegaba nabigu allaahumma hal ballaqtu u dhahay, Ilaahay uma gaarsiiye. Ha leey marka allaahumma fashhad. Nabigu ina dadka waxay ku markhaatiyeeyey ugaga tegey. Cid kastoo timaadane dariiqaas ayaa maaragta u furan. Diintu ma go'in. Dadku dembigay gelayaan waxay u gelayaan camdiyay u galowhayaan. Qof jaahilu ma jiro. Qof jaahila waa horta dee culumta daqaa'iqda oo kale lama rabo, laakiin waxa Ilaahay lagu caasinaayo qofkaan ogeyn uma jiro. Dadka waxa samaynaya dunuubta gelaya dad oo maaragtay Ilaahay ka furtay waayo oo maaragtay oo caamidiina waayo, ayagaa u qasto waayo. Marka dee lala xisaabtamay tegeen. Adduunkana rajo loogama fadhiyo in adduunku islaaxo ama uu hagaago haddiiba macaasidaasu ay taalo. Intiba macsi la wado, intiba diinta Ilaahay lagu istisa lagu jeesjeesaayo ama maaragtay la fudaydsanaayo. Hadda dadki waxaa la taagan yahay diintuna ma kaafiso. Waxay ka dhigan tahay diinta aayadda Qur-aanka waxaan ahaynaan aan wax ku samayha amaan nidaamka amaan qaanuun ka dhigaha, macnaheedu maxay tahay? Naguma filna waay diintu. Markaas wax kaloo loo turjumaya ma jirto xaqiiqatan. Yaa la sirayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ma been loo sheegi karaa? Ilaahay saasoo la diiday kitaabkiisi ayaa Ilaahu noo naxariisaa la leeyahay, Ilaahu noo naxariisaa la leeyahay. Warkaaga wax ku fali maayna waa la yidhi. Ma adduunka maanta fiira, caalamka islaamka xataa Ilaahay warkaaga wax ku fali maaya taala. Meel maxkamadu ay ka furan tahay oo qaali islaamihu joogo, haye dacwada la isugu imaahayo, labada isqabata yaa lagu kala soocaayo. Weliba hadda annaga shareecadeennu wax ay dhaafta ma jirto. Midkan dadkane waxay iyagu same wax dhoodhoodhoob waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid, waa kaamil, laysku daahi maayo haddii maaragtay yaa laysku xugmiyo. Intaasayna waxaa ku imaan kara dadkii wanaaggoodii waa la islaayow haya. Ilaahay muxuu dhahay? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi uusan dhahay Ilaahay. Qisaaska inaa qofka qof dila, daalimkii madluumkii uu dilay loo qisaaso, daraf hadaytaa laga waxeeyo, shareecada la marsiiyo, nololaa idinkugu sanow Ilaahay. Ilaahay waa nala warrameeda walakum kaftaas kaafulkhitaab soo maa carabiyada. Hadda waxaa weeye markaasi dadkii markuu Qur-aanku soo degaayo jooga miyaa loo wadaa? Laa, cid kasta zimin kastoo joogto walakum taas waa lala khidaabo waayo. Walakum fi lqisaasi xayaatun, nololaa idinku sugan. Waa la isdayahay moogtaa xaa daalimku hadduu ogaado in la jaasinaayo cid wax dulmaysa wax ka fulaysan ma leh, laakiin haddii cid wax ka qabaysan jirin Ilaahayna uu ka furta waxuu doono sameeya. Waa u jeednaa jidadkay iska taallaa, meel kasta ay iska taagan tahay. Laakiin Ilaahay yaa ulil albaabi ou dhahay. Ilaahay lama dhihi anta meeshaas loogama harin. Bal fiiri Qur-aanka siyaaqiisa, walakum fi lqisaasi xayaatun loogama hirin eeday. Yaa loo sheegaa warkaas marka? Yaa ulil albaabi ou dhah Ilaahay, dadka cuquusha saliimkaa iska lahow, caqliga saliimkaa. Alcaqlu saliim ay dhahaan culummada ahluxikmada yuwaafiq fi diini saxiix. Caqliga saliimka oo wanaagsan wuxuu waafaqaa diinta saxiixa. Hadduu caqligii qofka caqli ausan ahayna diin ma waafaqaayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay yaa ulil albaabi ou dhahay, dadka caqliga ahlu caqliga lahow, caqliga saliimka, ulul albaabka. De Qur-aanka Ilaahay meelo kale ku sheegay moogta, ina fii khalqi samaawaati walardi wakhtilaafi leyli wannahaari la aayaatin liulil albaabi. Ilahay ma dhihino? Maxaa ku ega marka? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta haadaa baadilan subxaanaka faqinaa cadaaba naar. Meeqa waa? 10 waa gaaraysaa sifo. Marka yaa ulil albaabi meeshaan la leeyahay dadka saasaa loola jeedaa, kuwaas waaye. Ee dad uun caqli iska caadiya waxaas caqli shaqayha maaha. Caqli waxdhe laho adduunyada xayawaankuba waa kuu leexdaa. Dad meeshaan haddaad maaragtay dab halkaas haddaa ku shidood geelaan soo qumiso, geel waa istaaga, debka dardari maaha. Maxaa u sheegaya? Dareen caqli ho waxaa ogaa uu ku noolaadou qabaa.
Xooluhu saas weeye. Markaas dadkan xayawaankay kasii liitaan. Marka hadday saas noqdaan oysan raacaynin diinta Ilaahay, geelaan iyo loodan iyo arigan waa ka liita. In hum ilaa kal ancaami bal hum adalu sabiila. Daliil cad waaye. Qof kastoo ahlu naara xoolaha waa ka liidataan. Qof ahlu naar oo caqligana ma jiro sidiisaba. Ilahay Qur-aanka ku sheegaya Suurat Alaxraab, qof oo ahlu naar oo caqlina ma jiro sidiisaba. Caqliga waa laga qaadaa. Ilaa caqli walaxau cunaayo, walaxau cabaayo. Xooluhu wax waa cunaa, wax waana cabaane moogta, waxna waa dhalaane moogta. Bafiil hadda xoolaha wixii dadkaanu sameeyo, basharku waa sameeyo, wax waa cunowhayan, wax waa cabowhaya, wax waa dhalowhayan oo shahwo waa leeyihiin. Intaas miyaa loogala mid naqanaa? Marka ayagu dariiqii Ilaahay u sameeyey ay ku taagan yihiin. Hadhow qiyaamaha dila kuunuu turaabanaa la leeyahay, carraday ka mid noqonayaan. Saasay noqonayaan iyaga. Ilaan ayaga wixii jannayo naar waxay ku fahmi lahaayeen ayaga looma samaynin mogta. Annaga waa naloo sameeyey. Marka walaxaana la dheeraysiiye mogta, alihina la dheeraysiiye. Haddii nala ka waayo, imaa ila aljannati wa imaa ila naari, waa wax kala ma jiraan. Masaa'ibta waxa abuuraaya bimaa kasabad aydi naasi waaye, liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuuna. Lacallahum yarjicuuna ma la weyno, masiibada waa socaysaa. Mu'minku waa ku dhiban yahay. Qofka xataa mu'mina asayba u daran tahaba. Haddii la dhihi lahay daarudunyaa waxaa weeye wixii dhaca mu'min iyo daalimka sameeyo shu'migiisa laysu cadaabaayo, mu'minkaaba badsahaayaba. Qur-aankan Ilahi waa tunaa Suurat Alanfaal: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan. Ilaah baa noo sheegay fitna sharteeda ka dhowrsada. Fitnadaas waxaa ka imaahaya laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan, oo aan asiibaynin oon ku dhacaynin dadkii dulmigaa sameeyey oo shu'migan keenay, macaasidan ee keenay, cadaabka ka ratimo, cadaabu dunyaa aan ku ekaahayno. Ilaah dalamuu minkum khaasatan bal tacumu saalixa wadaalixa. Qofka saalixa iyo midkii mufsidka ahay kulli waa asiibaysa. Qofka mu'min hoo jooga adduunyada waa ku dhiban yahay runta. Maxaa yeele nabig waa tow dhahay: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir o rasuulku, xadiis saxiix waaye. Adduunyadu mu'minka xabsigiisa waaye, gaalkana waxaa waaye waa maaragtay addunyaa sijnu waa janna, jannadiisa waaye janna. Xataa gaalka waxaa la yidhi, culamadu waxay yidhaahdeen, oo hadduu gaalka markaas faqiir uu yaho, xabad haysan, ka waran ka maalka iyo haysa iska dhaaf, sideeda le waaye jannow ku jira ha leeyahay. Maxaa loo leeyahay? Binisbati maa lahu fi laakhirati, waxa uu aakhira ku leeyahay haddii loo fiirsho, hadduu janno ku jiraa, hadduu janno ku jiraa. Mu'minka waxaa la yidhi haddii wax kasta la siiyo, maal la siiyo, adduunyadii uu ka dhaqan yahay, xabsi muu ku jiraa asaga? Xabsi uu ku jira ha leeyahay. Lee waa uu jiraa haddii loo fiiriyo waxa Ilaahay agtiisa u yaalo jannadii ah. Waxaan adduunyada xabsigayba ku yihiin, maxbuus waaye, mar walba meeshaasay taagnaahaysaa. Marka hadda adduunyadu saas waaye, sabaraa loo baahan yahay. Qiyaamaha uun la tegi doonaa. Ziminaan dhibaata soo jira ma jirto. Ummadihii hore, taariikhii hore mashaakilaa soo jiray. Ambiyadii Ilaahay, rusushe waa ka dhibaato badnaayeen khalqiga markaasay dhex joogeen. Nebi Ibraahimaa la socotiin, dabaa lagu tuuray. Yo wax ka qabaa markaa asnaamtan iska daayo ka waayay iyo waxa caabudaysiin. Markaasaana Ilaahay ka fakiyey. Marka de waxa waye intaas safar baa de lagama gaarin qiso dheer. Nabi walba qiso u leeyahay, inta Qur-aanka Ilahay noogu sheegaan baa laga gaarin mogta. Yaa adduunka ku raaxaysto iimaan leh taariikhda laguma haayo. Qof adduunka ku raaxaystay oo iimaan leh ma jiro, ma jiro. Xabsiyay ku wada jireen kulli, maxaabiistooda waayo. Qof xabsi ku jira maa raaxo haysta? Xabsigaaga ku cibaadaysay marka Ilaahay hadhow oo kaa faki doonaa, war kaloo lahay ma jirto. Laakiin waxaa hadda macnaha waxa wax laysku sheegaayo waa in wax la fahmo un, inaan wax fahmo. Fahm daraadaad ku joogta dhibaato waayo. Marka haddee Ilaahay subxaanahu watacaala aakhiru zamaanaa la joogaa, markii fitanta ugu badneeday, cadaabku ugu badnaayo, fitantu ama kulamaa ay badato waxaa sii badanaya.
Kulamaa kasurat almacaasi kulamaa kasurat alfitan. Macaasidii waa sii lagu jibaarmay. Sanad walba walaxaan hore loo aqooni jirnaa imaaha, ama uun laga hortegaa ama albaabkaas la xiraa, hal kalaa soo furmaa. Sanadkan waa la yaaban yahaa la leeyahay. Hadhow kii kale haddii la diro waa nooc xadiiska oo xadiiska kitaabulfitan wa calaamu saaca, axaadiis ay ku soo aruuriyeen culummadeenni fuqahaa muxadisiintii waaweyneediyo. Fitna waxaa yukhafifu bacduhaa bacdan, midba midda kale fududay haysaa. Tii sanadkii hore waa la fiilaa leey, maanta midda taallaa waa la soo darsahaa. Adduunyada waa arki intii nool waa la soo darsaa maalin kasta, calaashaan albaabkii shareed ma la xiraayo. Haddaan la xirayn soo maha, maalin walba mid cusubaa furmaayo. Qofkii caaqila diinla wuxuu u jeedaa mahu joogo ku arko waayo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala xusnu khaatima allahna siiyo ummaddana. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan u tamanihaynaa in Ilaahay soo hanuunsho. Aatay ambiyadu dhihi jireen Nabi Nuux oo intaasoo sana digaaya, "Allaahuma hdi liqowmii fa innahum laa yaclamuuna," u dhihi jiray. 950 sano maaragtay ha ina la dilaa qashay qub lagu tuuraayo, saa la caayaayo, waa majnuun la dhahaayo. Nabigeenaba waa la yidhi mogta, "Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuunun." Ilaahay ma dhihino? Yaa loo haayo? Nabigeenaa loo haayo. Waa waalan yahay. War qofkii diinta haystaa waalan miya? Ma waalnee, midka waa waalaya asaa waalan. Marka waa la isku war la'yahay moogta, waa la isku war la'yahay. Halkaas asagaa waalan. Yaa Soomaalida qaaraa waxay yidhaahdaan dadka dadaa yidhahda dadaa dadka caa'inka waxay qumayada u dhaqaanin moogta. Marka dadaa waxay dhahaan qumayo intaadan qumaya dhihinay qumaya ku tiraa. Asagaa wuxuu ahayo dadkii ku dhow waaya. Marka aye wadaadkan waa xoogaas shuway shuway waa leey, waa si kalaa leey. Halka dhahaya asagu ma isdaraasay, Ilaahayna ceebtiisa ma tusin, asaa isu jeedina moogta. Isuma jeeda islaam dhibay waayo, waxa isuma jeedi asaga. Marka Ilaahay idankiisa Ilaahay xaqa hana tuso, baadilkane Ilaahay subxaana wa tacaala Allah hana tuso, isagana aan naga celsho insha Allahu tacaala. Mujtamacane sidii ambiyadu ugu ducay jirtay waa loo duceeyahaa dadka maaragtay addoomankan Ilaahay. Annaguna lamidaan ho waxaan ku sugannahay ma naqaano, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu maaragtay naga soo celsho baadilka iyo macaasida, oo Ilaahay jannadiisa aan helno. Waxaan ku helaynana Ilaahayna waafajiyo. Alxamdu lilah wasanaa lillahi shukru lillahi wasalaatu wasalaamu على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. صلى الله على سيدنا محمد.